Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa daha furay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo saldhig u ah geedi socodka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan himilooyinkooda dalkaasi. Qorshaha horumarinta qaranka ee dowladdu ay ku shaqayn doonto 5ta sano ee soo socota ayaa waxaa soo diyaariyey Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha. Munaasabad ballaadhan oo magaalada Muqdisho lagu qabtay ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka qorsheynta Soomaaliya.
Tilmaamahaagii dib u soo kabashada dalka ee xoojinta amniga, sareynta sharciga, hirgelinta siyaasadda loo dhan yahay, dhiirigelinta maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Haddaan nahay mas-uuliyiinta iyo halwadannada Wasaaradda Qorsheynta, waxaan u guntanay fulinta qorshihii hore ee sideedaad ee horumarinta qaranka si looga miro dhaliyo islamarkaana loogu diyaar garoobo qorshaha sagaalaad oo aynu maanta u golo fadhino si aynu u dahfuri lahayn. Qorshahan oo ku salaysan afarta tubood ee dowladda, qorshahan oo ku salaysan, mudan madaxweyne, afarta tubood ee dowladda, asaaskiisuna uu yahay yareynta saboolnimada, ayaa waxaanu bilownay dardargelintiisa anagoo kaashanana khubaro Soomaaliyeed. Qodobada iyo waxyaalahan qabanay intii qorshahan socday waxaa ka mid ah oo qorshahan la jaan qaaday inaan ku dhiiranay in hay-adaha gargaarka aan dowliga ahayn aan farno inay ka howlgalaan dalka gudihiisa. Waxay taasi noo suurto gelisay inaan yeelano isla xisaabtan iyo wada shaqayn joogta.
Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay dalkaasi.
Qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay-adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale, si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horreyso Wasaaradda Maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee haddana hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geedi socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaara oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba jooga oo xiriir ah loo qabto, waxaa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan odhan karo inuu yahay 20kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga shaqada isdaba joogga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo, maxaa yeelay hawshii bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhammaystir. Marka waxaasoo dhan waxay ku imaan kartaa siyaasad degan oo xasiloon ayay ku imaan kartaa. Xoojinta amniga, taasoo lagu adkeenayo waxaa loo yaqaano luqadda Ingiriiska law and order ama deganaansho loo yaqaano iyo kala dambeyn.
Maxamed Midhaq Warsame, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.